Gacanta ku haya dhismaha garoonka kubadda cagta Mira Awaare ayaa maanta soo dhoweeyay injineerkii gacanta ku hayay dhismaha garoonkaasi. Muddo ayuu dalka dibaddiisa ku maqnaa, waxaana hakad galay dhismaha garoonka, kaas oo uu sabab u ahaa xanuunkii safmarka ahaa ee dunida saameeyey ee corona. Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, Dhalinyarada, Ciyaaraha Puntland ayaa xafiiskiisa kusoo dhoweeyay guddiga iyo injineerka dhisaya garoonka Mira Awaare. Guddiga gacanta ku haya garoonka kubadda cagta ayaa soo dhoweynta kadib faahfaahin ka bixiyey xilliga uu bilaamayo dhismaha garoonka kubadda cagta ee Mira Awaare. Gudoomiyaha guddiga Maxamed Ciiro ayaa madasha ka hadlay, halka injineerka gacanta ku haya dhismaha garoonka kubadda cagta ee Mira Awaare uu sheegay muddada uu ku dhammaanayo garoonka ay tahay muddo 35 cisho ah, loona dhisi doono hab caalami ah.
Baasoo insha Allah aan rajaynayno berri inay si toosa u bilaabato si daafuran oo wasaaraddu ay maaragtay insha Allahu mashruucaas inoo furayso, wasiirku inoo furayo. Waxaan rajaynaynaa shaqadaas ilaa iyo inta ugu dambaysa inaysan kala go'gelin idanka Rabbi, ilaa inta roogga iyo howlihiisa iyo siliga laga dhammaystirayo. Waxaan rajaynaynaa marka in bulshada Puntland iyo Soomaaliyaba ay farxad u tahay iyo bahda sportiska Soomaaliyeedba, gaar ahaan reer Puntland, in garoonkii shaqadiisa insha Allahu berri ay bilaabanayso. Haddii Ilaahay idmo, waxaan rajaynaynaa in ay noqoto maaragtay dee horukacii sportiska Soomaaliya.
Vardı burada. Onun için tekrardan geldik bu pandemi Covid-19 hastalığından dolayı. İnşallah en kısa zamanda işimizi teslim edip çıkacağız buradan da bir zahmet. Yani FIFA standartları olacak. Maksimum 35 gün.
Puntland Wasiir Jaamac Faarax Muuse ayaa bulshada reer Garowe iyo bahda ciyaaraha ugu bishaareeyey in muddo dhow la dhammayn doono dhismaha garoonka kubadda cagta ee Mira Awaare.
Garoonka Mira Awaare ee magaalada Garowe, sidaa hadda hadalkiisa ka maqlayseenna, in garoonku uu qaadan doono ugu badnaan, in sidoo hortiina ka ballan qaaday injineerkii, garoon casri ah oo standard ah, garoomada caalamiga ah, FIFA standard ah, in uu ka hirgeli doono magaalada Garowe bisha September ay naga xigto 35-ka casho. Waa inta uun bisha, waa uun bil weeye. Bisha September waxaan rajaynaynaa haddii la gaadho 1-da bisha October garoonkaas in uu furmo oo mataqaanaa uu shaqeeyo. Waxaan u sheegaynaa maxay tahay dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka dibadda jooga, sportska reer Puntland ee mataqaanaa ka dhisan ama tiimamka sportska ka dhisan.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, wararka Horn Cable, Garowe.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashi, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.